Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay qabanayaan banaanbax salmiyo nabadeed oo ay kaga hadlayaan in doorashada madaxtooyada Somaliland wakhtigeeda lagu qabto 13-ka Nofeembar 2022-ka, sidoo kalena aanay ogolayn in doorashada ururada asxaabta ay ka soo horeeyaan doorashada madaxtooyada. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay banaanbaxan ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbalaynin banaanbaxaasi ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex oo dhammaantoodba sheegay inaanay aqbalaynin banaanbaxa xisbiyadu ay sheegeen. Ciidamada booliska Somaliland ayaa sidoo kalena heega buuxa la geliyey. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa ciidanka ku wargeliyey inay heegan galaan, islamarkaasina aanay aqbali doonin banaanbax laysugu soo baxo. Haddaba xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in diyaargarowga banaanbaxa xisbiyada mucaaradka ee difaaca dimuquraadiyadda ee doorashooyinka dalka uu gabagaba uu ku dhow yahay, waxaana la diyaariyey buu yidhi goobtii banaanbaxa nabadda ah, waxaanu ku difaacaynaa xaqeenna jid salmiya, doorasho diid waa nabaddiid. Waa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Sidiiq Dhame. Balse bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa ka dhur sugaysa halka uu ku dambeyn doono waa banaanbax ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda oo iyaduna diyaargarow dhinaceeda ugu jirta siday u baajin lahayd mudaharaadkaasi ay xisbiyadu ku dhawaaqeen. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.